Conjunctivitis. Conjunctivitis asiguna waa cudur inta badan ku dhaca qaybta indhaha. Conjunctivitis marka si loo fiiriyana, inta badan waxa keeni karayo waa saddex arrimood. Midda koowaad waxa weeyaan viruska, midda labaad waxa weeyaan bacteriada, midda saddexaadna waxa weeyaan allergies, xasaasiyadda. Marka saddexdan shay aad ujeedo inta badan waxay keenaan conjunctivitis, daafka. Marka waxaad ogaataa in daafkan sidoo kale xitaa oo inta badan ku dhici karayo carruurta markii sidaan loo dhala kadibba, taasoo la yidhaahdo afterbirth ama neonatis. Marka carruurtan markay ay sidaan loo dhalo ay ku dhashaan daafkaasi, maxaa u keeni karayo ayaguna? Taasoo inta badan u keeni karto haweenaydan haddii ay leedahay cudur inta badan loo yaqaano gonorrhea ama gonococcal, oo taasoo af Soomaalida loo yaqaano jabtada. Waxaad ogaataa in daafku ilmaha markay sidaan loo dhalo kadibba ay ku dhacaan, taasoo inta badan loo yaqaano neonatal conjunctivitis. Daawo ugooni hana jirto oo loo daaweyni doono. Sidoo kalena daafkan inta badanna adiga dadka waaweyn ku dhaca, waxa uu keliya u keeni karayo waa saddexda arrimood adin soo sheegay. Daawo ahaanna way ku kala duwan yihin qaar marka si loo fiiriyo. Otitis media. Otitis mediana waa dhaga dilaac ama mar uu noqoni karo dhaga xanuun. Marka dhaga xanuunkan iyo dhaga dilaacan marka si loo fiiriyo, daawo ahaan way ku kala duwan yihiin. Dad baa jira ay ka cawnayaan dhaga xanuun, taasoo inta badan dadka u isticmaalayaan goojo. Marka qof maanta ka cawnayo dhaga xanuun, kuma habboono in qofkaas la siiyo daawo goojo ah. Waxay ku habboonta oo keliya in la siiyo qofkaasi daawooyin qalajiya oo kaniiniye ah iyo daawooyin xanuun baabiya oo keliya. Isku day fadlan inaadan marna siinin qof maanta dhaga xanuun oo keliya ka cawanayo inaad siiso daawooyin adiga goojo ah. Ogaataa in daawo kastoo goojo ah aysan ku habboonin qof waliba oo maanta ka cawanayo dhaga xanuun, balse qof maanta ka cawanayo dhaga dilaac waa hubaal inaad qofkaas siin doonto daawooyin goojo ah. Xitaa daawo goojo oo keliya maahan, waa in nadaafadda lagu dadaalaa, daawooyinkaas goojadana oo isticmaashaa, cirbada ceftriaxone inoo qaataa, kaniiniye oo ciprofloxacin oo qofkaas qaataa. Intaasoo idilada qofkan maanta loo isticmaalo, waxaa suurtagal noqoni karto in daawadaas malaxda ay ka socoto ama dheecaankaas uu ka socdo inuu ka joogsani doono. Sexual transmitted diseases waxaa lasoo gaabsadaa STDs. Marka sexual transmitted diseases marka si u afiiriso, waa cuduro lagu kala gudbiyo galmada. Cudurada marka si loo fiirina oo galmada lagu kala gudbiyo waxay gaarayaan ugu yaraan ilaa iyo 20 ay gaarayaan. Waxaana ka mid ah qaarka sida syphilis, gonorrhea, chlamydia, chancroid, donovanosis, lymphogranuloma venereum. Marka intaasoo cudur ujeedad oo idil iyo cudurada kale ay sii jiraanba, waxaa lagu kala qaadi karaa ama waxaa laiskugu gudbin karaa galmada. Skin or soft tissue infection, caabuq ku dhici doono maqaarka ama meelaha aad u jijilcan. Travelers diarrhea, shubanka marka uu yahay shuban adiga oo biyood ah. Inta badan marka si loo fiiriyana, shubankan muuqaal ahaan way ku kala duwan yihiin habkay u kala imaadaan. Marka shubankan marka si loo fiiriyo, maadaama ay kala duwan yihiin, shuban waxaa jira oo dhiig ku jira oo loo yaqaano diarrhea with blood, iyo shuban waxaa jira oosan dhiig ku jirin, kaasoo loo yaqaano diarrhea without blood. Marka shubankan markaa si u fiirsana, waxa inta badan lagu kala qaadi karaa nadaafad darada, taasoo la dhihi karo direct iyo indirect, yacni wax aad og tahay markaad cabto caloosha lagaa qaban doono, ama wax aad cunto, ama mahano wax aadan ogeyn markaad istimcaasho, aad cunto ama aad cabto oo caloosha lagaa qaban.